Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey magacaabista Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha guud ee bangiga. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee Marwo Hodan Cismaan in ay noqoto Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, halka Mudane Aadan Roble uu noqon doono agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta amniga iyo difaaca dalka ka dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda iyo sidoo kale amniga gudaha, iyaga oo golaha faahfaahin ka siiyey howlgallada socda ee sugidda amniga, xasilinta iyo howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.